Iyagu xilligan waxay nafis weyn u arkaan Cabdiraxmaan Ciro inuu talada qabto, Muuse Biixina meesha markaas laga qaado. Muuse Biixi haddii uu talada ku soo noqdo, maxaa laga filan karaa? Horta inay kala baxaan isaga iyo nimankaas, inay maalin cad kala baxaan, ama isaga halkaa ha la mariyo ama iyaga halkaa ha la mariyo, labadooda mid uunbaa ka quusanaya meesha iyada ah ee Laascaanooda. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin ku degdegi kara go'aan dagaal ah. Wax kasta waxaa laga yaabaa hadday taasi timaaddo in uu sameeyo wax kasta oo dagaal lagu baajin karo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta oo ay idiin tahay iyo goob kasta iyo goor kasta oo uu muuqaalkayagu idin soo gaadhayo. Mawduuceennu waa xasaasi, waxaana aynu ku lafaguri doonnaa Somaliland xilliga dagaalka yaa u fiican amaba yaa u roon oo keebaa dan u ah madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga ugu awoodda badan xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani amaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Somaliland marka la joogo siyaasaddeeda, loolanka siyaasadda iyo asxaabta amaba xisbiyada saddexda ah ee ku loolama siyaasadda iyo kursiga madaxtooyada, xilligan waxaa ugu awood badan xisbiga xilligan talada haya ee Kulmiye, uuna madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale xisbiga Waddani oo aan weli isagu xilka qaban, isagana uu musharax madaxweyne ka yahay Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba mawduuceenna haddii aynu gudagallo, waxaynu ka fiirin doonnaa markaas ama aynu ka eegi doonnaa Somaliland iyo xaaladdeeda xilligan. Falanqaynteenna u eegi mayno aniga oo markaas ka afeefanaya in aanay markaas sii arag dadka reer Somaliland nin la kala safanaya xisbiyada Somaliland amaba xisbi garabka saaraya. Labadaa xisbi ee ugu awoodda badan iminka, midna uu talada hayo, midna uu talada doonayo. Ugu horrayn, Somaliland sanadkii u dambeeyey waynu ogeyn dagaallo ba'an ayaa ka dhacay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Dagaal muddo dheer qaatay oo aad u kululaa, inta la kala nastay ama la isu nastayna ay yarayd, oo inta badan ka dhacayay hareeraha iyo bannaanka magaalada Laascaanood, iyagoo iska ilaalinaya ciidamada Somaliland in ay ku dhex dagaalamaan maatada iyo magaalada dhismayaasheeda, ayaa aakhirkii wuxuu ku soo gebagaboobay ama uu ku soo dhammaaday in ciidamada Somaliland ay dib uga soo ruqaansadaan amaba dib ay uga soo gurtaan saldhiggii taliska aagga bari ee Gooja Cadde. Haddaba ifafaalaha iyo saadaasha sida iminka lagu wado, horta Somaliland gobolkaas isaga ah marnaba dagaal ka huri mayso, marnaba dagaal ka huri mayso. Suuragal ma aha oo ma dhacayso Somaliland in ay saxeexdo oo ay fasaxdo gobol ka mid ah. Tusaale ahaan, waad og tihiin inta sannadood ee la isku dilayey magaalada Gaalkacyo. Galmudug ma saxeexi karto, Gaalkacyo ma fasixi karto. Gaalkacyo waxay gaadhay, waa magaalada gaadhay in laba maamul ay ka wada taliyaan ayna qaybsadaan. Ilaa iyo xilligii la dhigay Markaas calaamaddii la odhan jiray khadka cagaaran oo ay isku dileen jabhadihii SSDF iyo UAC, waxa ay siyaasaddu khasbasaa in markaas qolo waliba ay dhulkeeda gacanta ku haysato. Waa kow, Somaliland mar haddii aanay suurtagal marnaba ka ahayn in ay gobolkaas fasaxdo ama ay saxeexdo ama ay sii dayso, maxaa suuragala markaas? Waan kuu sheegayaa qodob kalena suurtagal ma aha. Horta nimankii Somaliland isu baahaystay ee Daarood, maxaa la odhan jiray, G20 miyaa la odhan jiray mise 21-ka Octoobar miyaa la odhan jiray? Nimankaasoo hal maalin guulaystay, iyagana suuragal kama aha in ay tanaasulaan oo nidaamkooda iyo maamulkooda ay ku daba faylaan, iyagana suuragal kama aha. Maxaa suuragal marka? Waxa bannaan oo keliyihi, mar haddii aanay labada dhinacba midna suuragal ka ahayn inuu tanaasulo, waxaa khasab ah in markaa waddada dagaalka la qaado. Ku baysgarayn maayo ama ku cabbiri maayo xilligan madaxweynaha talada hayaa Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kii jooga ama kii yimaada ku cabbiri maayo, laakiin dagaalkaasi wuxuu haystaa oo uu hor taagan yahay madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada, ama Muuse Biixioo sii jooga ha ahaado, ama isagoo dib loo soo doortay ha ahaado, ama Ciroo la doortay ha ahaado, ama mid kaloo ka dambeeya Ciroo yimaada ha ahaado. Waddada dagaalka oo keliyaa u furan ayaa furan, sababtoo ah Somaliland 9 bilood markii Lascanood la isku dilayey maxaabiis baa lagaga qabtay ay saraakiili ku jirto. Nimanka huwantana maxaabiis baa laga qabanaya 9-kaa biloodba. Ilaa iyo xilligan wax wadahadal ah ama wax waanwaan ah oo ay ka gashay maxaabiista iyo saraakiisha Somaliland ma jirto, sababtoo ah waxaynu garan karnaa waxaa jira maxaabiistan rag dhintay baa jira. Raggii dhintay ee kuwan ka badnaa maxay u dhinteen? Soo dhulkan ma aha. Maxaabiistan waxaa jira markaa wax ka weyn oo aan la dhaafi karin oo ay khasab tahay in laga istaago. Muuse Biixi baa haddeer talada haya, wuxuuna musharax u yahay xisbiga Kulmiye, mar kaluu sharaxan yahay. Xisbigani laba jeer wuxuu soo taliyey, laba jeer ayuu xukunka soo qabtay, muddo 10 sano ka badan ayuu xukunka soo hayay, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo 2024-kii oo aynu hadda maranno ayuu xukunka hayaa. Laba madaxweyne ayaa isu beddelay. Waa xisbiga awooddaa leh, Muuse Biixi baa ka sharaxan. Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isaguna hogaamiya musharax madaxweynena u ah xisbiga ugu awoodda badan axsaabta mucaaradka ayaa isaguna kaabadda amaba albaabka madaxtooyada taagan. Waxa keliya uu sugayo amaba markaasi loo ballansan yahayna waa codbixinta iyo doorashada oo dhacda. Horta qolada Waddani iyagu waxay leeyihiin kursigani doorkan bannaanka ayuu noo yaallaa, sababtoo ah waxyaalo badan marka la isku daro, marka la isu geeyo ama la isku daro, Kulmiyoo 10 sano soo talinayay, Siilaanyo markii la doortay oo uu 8 sano xilka hayey, doorasho iyo muddo kordhin marka la isku daro, Muuse Biixi markii sidii loo doortay oo isaguna 8 kale ku sii socda, siyaasadda oo ay leeyihiin annaga ayaa haysana fursaddii ugu wanaagsanayd ee ay dadka reer Somaliland maanta xisbina ku eryi lahaayeen, xisbina ay ku dooran lahaayeen.
Innagoon xagga iyo xagga fiirin amaba aan labada xisbi awooddooda isu fiirin, horto taasi meel bay taallaa, maalin bayna leedahay. Nimankii halka maalin guulaystay ee huwanta lagu magacaabayay, horta ninkan Muuse ah waxay leeyihiin inkaaruu qabaa. Shantii sano hore la doortay, markii sidaa loo doortay, sanadkiiba wuxuu nagu yaha uu nagu noqday bay leeyihiin 10 sano. Sanadkiiba 10 sano ayuu nagu noqday bay leeyihiin, sababtoo ah ninkan iyo iyagu isma jeclaa. Sidoo kale doorashadii xilligii loo ballansanaa amaba shantii sano ee la doortay markay sidaa u dhammaatay, muddo kordhin baa loo sameeyey. Doorashadii baa dib u dhacday. Baarlamaanka iyo aqalka baarlamaanka iyo aqalka guurtida ayaa fadhiistay. Muuse Biixi muddo kordhin baa loo sameeyey. Maalintaasaa miyir ugu dambeysay. Horta miyirba maalintaasaa ugu dambeysay. Xilligan dagaalku uu dhacay ee uu dagaalku dhacayey, haddii aydan Muuse Biixi reer Somaliland oo aydan beddelin, ma badbaadaysaan maanta, ma badbaadaysaan maanta. Waa inaad nin kale meesha keentaan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin aada u qabow, waa nin aada u macaan, nin siyaasaddiisu ay dad horta dad badan ay isku wadi karto weeyaan. Nin dad badan isku wadi kara oo aan qofna eryi karin weeyaan horta sida xaqiiqda. Calaa kulli xaal, iyagu xilligan waxay nafis weyn u arkaan Cabdiraxmaan Ciro inuu talada qabto, Muuse Biixina meesha markaas laga qaado. Waxyaalaha laga filan karo Muuse Biixi haddii uu talada ku soo noqdo, maxaa laga filan karaa? Waad garan kartaan. Waxaa laga filan karaa horta inay kala baxaan isaga iyo nimankaas, inay maalin cad kala baxaan, ama isaga halkaa ha la mariyo ama iyaga halkaa ha la mariyo. Labadooda mid unbaa ka quusanaya meesha iyada ah ee Laascaanooda. Iyaga iyo Muuse Biixi labadooda mid unbaa ka quusanaya. Laakiin ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, anigu intaan ka aqaano, ma aha nin ku degdegi kara go'aan dagaal ah. Dagaal nin ku degdegi kara amaba waxa weeyaan meel la odhan karo 50% ma adigaa guulaysanaya oo adkaanaya, mise adiga ayaa laga adkaanaya, mise waad isku dhinac dhacaysaan, meel ay taagan tahay qiimaynteedu u malayn maayo inuu yahay nin markaas wax kasta. Waxaa laga yaabaa hadday taasi timaaddo in uu sameeyo wax kasta oo dagaal lagu baajin karo. Barnaamijkeennan iyo mid lamida, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikirkiinuna wuu furan yahay, idinkuna waad inala qiimayn kartaan. Sidoo kale fikirkiina ayaad ka soo dhiiban kartaan commentiga. Barnaamijkana kor inoogu qaada iyo muuqaalka iyo sabskareebtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.